Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Taliya Asad Diyaano ayaa ku qasbay Siciid Deni inuu ka bixiyo raaligelin ku aadan hadalkii gefka ahaa uu kasoo yeeray oo caasimada Soomaaliya ugu gafay, waxaana Asad uu sheegay in Siciid Deni si deg dega u bixiyo raaligelin ku aadan gefkii uu u geystay Xamar iyo sidoo kale beesha Hawiye. Warka doogayaad ku daawan doontaan. Siciid Deni iyo sidoo kale taliya Asad waxaa soo kala dhexgalay khilaaf xogan, waxaana la sheegay in Asad guud ahaan uu qasab uga dhigay Siciid Deni in raaligelin uu bixiyo. Qodobadaas warka doogayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Axmed Madoobe ayaa guud ahaan iska diiday in booqasho ugu tego Xamse Cabdi Barre, waxaana xaaladan ay u muuqata in mar kale Axmed Madoobe uu doonayo in dhabarka uu ka toogto. Warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee channelkana kusoo biir. Gaadiid ciidan iyo hubka culus oo kasoo degay dekeda Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa la geeyey deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo dowladda Turkigu ay hubkii ugu badnaa ay ka dejisay, xilli la filayo in saldhig laga tuuro dayax gacmeed ay ka furto gobolka Shabeellaha Dhexe. Warka doogayaad ku daawan doontaan. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo ay ka fuliyeen deegaanada gobolka Sanaag saacadii lasoo dhaafay, waxaana howlgalkan la sheegay inuu yahay mid lagu sifeynayo ciidamada dowlad goboleedka Somaliland oo ku sugnaa deegaanadaas, iyadoo uu diyaargarow ballaaran uu ka soconayo deegaanada gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo korno ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laga galay channelkan kusoo beer. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, taliya Asad Diyaano, ayaa amar degdega ku bixiyey in Siciid Deni uu raaligelin uu ka bixiyo hadalkii gefka ahaa ugu gefay Xamar, waxaana taliya Asad uu sheegay in Siciid Deni laga doonayo raaligelin uu ka bixiyo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli Siciid Deni la sheegay Asad inuu dhex maray wadahadal qadka taleefanka ah, kaasoo saacadii lasoo dhaafay ay ku wada hadleen, waxaana Asad Diyaano uu soo jeediyey in aan laga yeeli doonin Siciid Deni isagoo raaligelin ka bixin hadalkii kasoo jeeray uu ku sugnaado gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Tali Asad ayaa la sheegay in weerar afka uu ku qaaday, sidoo kalena uu si cad u sheegay in Siciid Deni xilligan beesha Hawiye iyo sidoo kale caasimada ummadda Soomaaliyeed ee Xamar uu u gafay, uuna ku tilmaamay meel argagixiso ay ku jirto ay tuuran tahay, taasoo taliya Asad Diyaano uu sheegay in amniga caasimada Muqdisho ay mas-uuliyad ka saaran tahay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya sidaa mid la mid ah. Waxaanu dhanka kale uu sheegay taliya Asad in Siciid Deni raaligelin deg deg uu ka bixiyo, sidaasna markaa dowladda Soomaaliya sidoo kale ciidamada booliska Soomaaliya oo u taagan sugitaanka amnigana ay ku qaadan doonaan. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu ka gaabsaday in raaligelin uu ka bixiyo hadaladii kasoo jeeray, waxaana taliya Asad Diyaano uu amar deg dega uga dhigay uuna ku siiyey in raaligelin haddii uu ka bixin waayo ciidamada booliska Soomaaliya ay qaadayaan tallaabo deg dega. Khadka taleefanka wadahadalkan dhex maray Siciid Deni iyo sidoo kale taliya Asad Diyaano ayaa u muuqanaya mid hanjabaad ah oo loo dirayo Siciid Deni, taasoo ku aadan hadaladii hore uu u jeediyey, taasoo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada loo xil saaray sugitaanka amniga ay ka xumaadeen. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegeen taliya Asad Diyaano kulan deg deg uu la qaatay saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwaas uu kala hadlayay sugitaanka amniga caasimada Xamar ee Muqdisho. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya uu sheegay in Siciid Deni isagoo raaligelin ka bixin hadalkii kasoo jiray usan ka qaybgeli doonin shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana taliyaha uu amar u duldhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Waxay warar kusoo kordhan waad la socon doontaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa diiday in kulan uu la qaato ama booqasho ugu tego Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu doonayay booqasho ugu tego Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni oo ku sugan Xalane, balse Axmed ayaa la sheegay inuu diiday in Xamse Cabdi Barre uu la kulmo. Lama oga sababta ka dambeysa in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu diido in kulan uu la qaato ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay yihiin kuwa markaa khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo, waxaana ra-iisul wasaaraha uu doonaya booqasho ugu tego Axmed Madoobe.
Iyo sidoo kale Siciid Deni. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in xilligan uu walaaca uu ka qabo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ciidamadiisu, waxaana uu iska diiday in kulan iyo sidoo kale booqasho loogu tego. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli hogaamiyaasha dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland ay walaaca ka qabaan ciidamada amniga Soomaaliya, kuwaasoo hore u sheegay in ay doonayaan ciidamada ammaanku in markaasi ay shir qoolaan, sidoo kalena dil iyo dhibaatooyin loo mareego, taasoo ay kasoo horjeesteen guud ahaan aysan ogolaan doonin. Hogaamiyaasha dowlad goboleeda Jubbaland iyo Puntland ayaa sheegay inaysan jiri doonin wax booqasho ah ugu imaan karo Xamse Cabdi Barre ilaa amar dambe, waa sida ay sheegeen Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay in cabsi uu ka qabo in ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigaan saacadii lasoo dhaafay, taasoo keentay in booqashadii ugu tegi lahaa Xamse Cabdi Barre uu iska diido. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ka dhexeeya dagaal xoogan oo u dhexeeya arrintii Raaskambooni iyo sidoo kale khilaaf markaas oo kala dhexgalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay warar kusoo kale wararka dambe ayaad ku daawan doontaan muuqaalka la galay janaalkan kusoo bir. Deegaanada gobolka Sanaag waxaa ka soconaya howlgal ballaaran oo ay qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay, waxaana howlgalkan uu ka dhacay deegaanada gobolka Sanaag, deegaano u dhow magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, oo la doonayo in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigaan Ceerigaabo. Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegeen in maalmaha soo socda ay soo geli doonto gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ceerigaabo waxaa ka soconaya duleedkeeda howlgal ballaaran ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku aadan qabashada magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, oo ay doonayeen maalmaha soo socda ay gacanta kusoo dhigaan. Arrintan waxay muujinaysaa sida ay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uga go-on tahay in gacanta lagu soo dhigo magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ku sugan deegaanada gobolka Sanaag iyo xilliga wada abaabul xoogan oo ku aadan qabashada magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, waxaana ay sheegeen maalmaha soo socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigayso. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo wata dabaabadii hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanadaas ay gaareen magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, taasoo ka dhigan xilligan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu diyaargarow ballaaran ay ugu jiraan sidii loo qaban lahaa deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka tirsan howlgallo ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ka dhigan xilligan duulaanka madambeysa ay qaadayso Waqooyi Bari Soomaaliya ay kula wareegayso magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo wata dabaabadii hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanadaas ay gaareen magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, taasoo ka dhigan xilligan aysan ogolaan doonin in xasarad iyo dhibaatooyin laga abuuro deegaanadaasi, waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha ciidamada ammaanka oo hogaaminaya howlgaladan kala duwan. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanadan ay gaareen deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan dowladda Turkiga iyo gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan waxay ka dejisay Shabeellooyinka xilli lagu wado in saldhigii laga tuuri lahaa dayax gacmeedka ay ka dhisto deegaanadaasi. Gaadiidkii dagaalka iyo sidoo kale dabaabadihii kasoo degay markabkii dagaalka dowladda Turkigu ay keentay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in xilligan gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ka degeen deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe la geeyey, halkaasoo dowladda Turkigu ay doonayso in saldhig ay ka dhisto. Gaadiidkan dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay yihiin kuwii ugu horeeyay dowladda Turkigu ay keento Soomaaliya, kuwaasoo lagu talagalay in markaa saldhig military ay ka sameyso deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, ay markaa ka tijaabiso dayax gacmeed oo la sheegay in dowladda Turkigu ay sameyneyso. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli ay ku jiraan gaadiidkan dagaalka iyo hubkan, hubka culus iyo sidoo kale taangiye dagaal, kuwaasoo dowladda Turkigu marka ugu horeysay ay soo gaarsiisay gudaha Soomaaliya. Guud ahaan warkaad ka daawanaysan Doog Somaali TV dhagita. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsan.